Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa, waa inoo wada rajeynaa. Waa Maama Waano iyo mar kale. Kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada hee, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada asxaabta nagu cusub, soo dhawaada asxaabteena hore, adinkana soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo. Hawshaa iska badan inaa idiinsoo roorooraan jeclahay mar walbe. Kheyr Allah idin siiyo iyo dulqaata. Tobigada soo dhiibateen way badan yihiin. Ilaah idinkiisa waa kasoo hadli doonaa waqti haddii loo helo, haddii kalena isku rooroonaada. Maxaa la yiri? Isku roon ma roqato. Channelkan waa channel Waano, waa channel dabiib, waa channel dhegeysi. Raalli ahaada haddaa jeclaa leedeen qofkii idinla hadlayo oo toos u fadhiyo, maybe inaad channelada kale ku aragteen. Channelkan intii lamidaba kolley waa dhegeysiya umaleynaa. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada. Channelo badanaa saaxiib ku nahay, inkastoonan dhinacyada kale u badnayn. Ilaahay idinkiisa mustaqbalka waa u badnaan doonaa. Dabiib iyo Dadaal waa channelkeena kale. Waxaa laga yaabaa inaa ciwaanada ku aragteen ama ay iga maqasheen anoo idin dhahayo reer Dabiib, reer Dadaal, soo dhawaada. Waa barnaamijka shaqada ah oo aan ka shaqeeyo. Dabiib iyo Dadaal waa dadka raba inay si qaasa iskaga warqabaan amaba ay u helaan wixii waxtar leh. Ka raalli ahow haddaa nin raga tahay oo Dabiib iyo Dadaal aa ku jirtid, wixii aa u baahneedna ayna hore kuu soo gaarin, ka raalli ahow. Waa ku tala jiraa inaan raggana lasoo hadlo, wixii u roona aa u sheego. Hubaal wixii dumar u roon ragna waa u roon yihiin. Cuntada rag iyo dumar kalama laha, badideeda 99% waxay qofka dumarka uu qaato ninka raggaana wuu qaadan karaa. Wuxuu ninka ragga qaato gabadhana way qaadan kartaa, waa haddii aad heli karto. Waxaa cunno iyo waxaa cabnana Alla nooma waayo. Muhiimadda intaas waaye. Ilaahayna daawaha ku daro. Waxaa cunno iyo waxaa cabno Ilaahay daawaha noogu daro. Khayr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Kumanaano topic ayaa qoran inaan kasoo hadlana waa jeclaan lahaa. Khayr Allaha siiyo walaalaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ayagana ku adeego. Dad aada u badan oo dhowr boqol ah ayaa nala fadhiya, haddeenaba ka badnayn, oo youtubera ah oo reer Soomaaliya ah amaba dunida darfaheeda kala joogo ee ayagana channelo daadaheeyaan. Kheyr Allaha siiyo. Badidooda way iska aamusan yihiin, moodkay ku jiraan, iyo kaalaya idima dhahaan, laakiin dadaal iyo waxay noo wadaan ayagana danteena inaan u kacno. Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed hadduu soo galo commentka oo idin dhaho ii kaalaya, anigana bulshadan u adeegaa, fadlan soo fiiriya channelkiisa ama channelkeeda. Qofkaas waxqabadkiisa haddaa u bagteenne ama u bagtiinna, Ilaahay idankiisa si booda meel aa ka faa'iidaysiin. Anigu ma ogi, anigana ma wada ogaa karo, adinkana ma ogidiin, Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahay nooma waayo walaal noo adeego, walaal noo dadaalo. Of course kulligeen faa'iidaa wada raadineynaa. Waa siboodaa qof walba oo Soomaaliyeed ee bulshada u shaqeeyo, ama dukaan lahow ama website lahow ama radio joog ama video maaragta samee oo TV iyo wax sameyso, amaba YouTube-ka joog ama baraha bulshada meel kale ku adeeg. Kheyr Allaha ku siiyo. Wax walba oo qabato Ilaahay idankiisa la share garay walaalaha. Laga yaabo inay aqoon kororsi xagga diini u baahan yihiin, ama maado u baahan yihiin, ama ganacsi u baahan yihiin, ama shaqo doondoon ay yihiin, ama ay iscaafinayaan. Ilaahay ha caafiya walaalaha ee caafimaadkooda ay u kaceen. Kheyr Allaha idin siiyo. Waxaa qabato haddii wax laga faa'iida ay yihiin, walaalaha ugu baaq. Waa iga waano, ugu baaq, ha kuu yimaadaano, ha kuu duceeyaano, ha kula shaqaystaano, ha kaa faa'iidaystaano, ha ku dhiiro geliyaano, adiguna ayaga dhiiro geli. Muhiimadaba waa intaas. Adduunka darfihiisaan kala joognaa, wadamo aanan isdhehayn Soomaaliya ku salaysana xataa lagala soo xiriiraa. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha markaa weydiisatid, isku kay sheeg, intee joogtaa, magacaa, xaalkaada ka waran, situationkaada ka waran, ma faraxsan tahay, ma nabad qabtaa? Amiin dad badanaa kuu waramaayo, dadaa kuu sheekeynayo, dadaa ku salaamayo, dadaa runta kuu sheegayo, dadaa dadaalka ay lafahooda u sameynayaan kula wadaagayo. Waxqabadkaaga haddaadan adigu ummadda u sheegin lama ogaan karo. Aniga markaan wax qabanayay ajnabiyaan la qabanayay, Soomaali lama qabanaynin. Runtii anaa kamid ahay dadkii isdhahayay waanada iyo sharing informationka ama qalbi dejinta Soomaali ma sii danayso. Waayo markaan social mediaha arkay, dadka oo dhan waxay daneeyaan xaggaasaa wax ka dhaceen, hadalkan sirtaa maqal, waa babababa, waxaan hiblaayo waxaasay sameysay. I mean, almost gossip u ekaa, xan iyo sheeko iyo entertainment iyo heeso iyo waxyaabahaasaan arki jiray waagii hore.
Ma arkaynin aniga shaqadayda dad ka shaqeeyo, xataa iguma soo dhalanin shaqadaada. Perhaps Soomaali way ka dhiman tahaye, la share garee, maybe qof unbaa u baahan. Markii dambe walaala Soomaaliyeed ay dhaheen, "Maamoy, waa loo baahan yahay." Aniga hadda waa kanaa meel private aan arrimahaygii ku helay, dad badanna way u baahnaan lahay, bal at least fiiri. Waxaa dhacday inaan channel ka sameeyo 2016 aan u malaynaa horaanteedii ama 2015 latekeedii waxay ahayd, maaqaano, sanad dhan inuu xirnaado, nearly sanad inuu iska xirnaado oo aanan upload sameynin. Waayo anigiya waxaa ka mid ahay dadka xoogaa aanan siboodeynin programka, waayo dadkii aan arkay inay rabaan, ay booking garaysanayaan, ay raadinayaan waa ajnabi. Isma dhehayn marka Soomaaliyaa rabto. I mean, dadka uma hadli kartid ilaa aa aragtid inay wixii rabaan inayna rabin. Haddana waad aragteen inta kun oo qof oo saaxiib nala ah, inta dhagaysato, inta fiiriso, inta ka duceyso, inta maaragta dhiirogeliso iyo inta barnaamijyada siboodo. Heer waxaa hadda la gaaray ay dadku dhahaan, "I wanna support barnaamij, bookingkaa rabaa." Anna isma dhehaynin weligeed weligee iyo Allahay iska dhaaf qof inuu asiga lafihiisa oo wax u fahmee, ummadda kale inay wax fahmaan oo xataa ku deeqa isma dhehaynin. Maasha Allah, topicgan topic la sibooday waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka bulshada waaye. Dhinac waxaan kasoo wareegtay just dhegeysi ah, you don't see anything else going on, wax kale ma arki kartid. Waxaa iiga barateen umaleynaa dhinaca kale. Kheyr Allah idin siiyo. Waa uun dhegeysi, dhegeyso, wax kala bax ilaa idankiisa. Hadaa commentka ka duceyn kartid ducee, kheyr Allah ku siiyo. Haddaadan arrinkan weligaa arkina, dadaa arkay. Waa arrin serious lagu dhiban yahay. Inta ku dhibanna Ilaahay ma aragtay ha ka bogsiiyo aasa dhibaato ahaan. Kheyr Allah idin siiyo. Intaan ku dhibanayn Allah ka haayo. Arrinkaana maanta ka hadlaayo waa shopping iyo problemkiisa. Shopping ama shopaholic, waxa un loo yaqaano adeeg. Dadka qaar weligood ma helin financial freedom ee waxay rabaan ay gadan karaan. Maskaxdaada markay buuxdo, mararka qaar waxyaabaha la sameeya waxaa ka mid ah in wax la gado, in deyn la galo, xataa in wax la gado, in wax la gado, in wax la gado. Mararka qaar deynta la galo waxaa laga yaabaa inay sanad kusoo gelin, 2 sano kusoo gelin, 3 sano ay kusoo gelin. Xaq dadoo baa lala dhuudhuuntaa, waa lala cararaa. Kama aha inay xaq dadow dadku qaataan, laakiin amarka Ilaahay waxaa dhacday inuu qofkii u baahdo wax badan. Dumarkoo kale ama raggaba, dad waxaa jira aan deynta ku fiicnayn, qaadanaya aan soo celinaynin. Waxaa jiro dad waxa ay haysteen xataa dib u gadayaan inay wax deyn bixiyaan ama inay wax cusub soo gataan. Xagga lacagta ama xagga shoppingka cilad badanaa ka jirto. Dadkeenana inay cilad tahay badidooda ma aaminsano. Dadka wax gadgadaa waxaa la yidhahdaa ha i wareerin oo kale, magacyaa loo bibixiyey. Qofkii inuu ganacsado rabaa, dadka ka qaadanayana dad daqli haya maaha. Mararka qaar waa ogtahay inuu iska bixi karin, haddana waa siine, haddana waa weydiine, waayo wixii inaad gadaad rabtaa laba joorabo. Dadkii waxba ma haystaan gadgataan, dad saboola waaye. Mararka qaar dad haysto oo shaqaysto waxaa jiro lacagtooda oo dhan ay deyn le u taagan tahay. Biilkaan bixi, deyntaan bixi, ciddii u dir, kan ka dir, haddana zero baa ka taagan tahay. Mararka qaar waxaa dhacdo inay dadku daalaan, ooyaan, xanaaqaan, qoomameeyaan, dhaartaan, xataa mararka qaar inay isfuraan qoysaska lacag iyo maamulkeeda darteed. Marka dhinacan waa dhinac qarsoon, waa wax laga xishoodo, laga qajilo, laysma weydiiyo, lagama sheekaysto, waa la ceebsadaa, carab badanay leedahay, dhibaatay leedahay. Mahmaahdii waxay ahayd aan mararka qaarkood soo qaato oo aan jeclaa, naftana dhiiragelin oo ah runtii, waa aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Marka aqool darradaas xagee ka timid? Waxaa haysatid oodan dhaqaalaysanaynin, waxaa haysatid oodan kuu muuqanin, waxaadan u baahnayn ood soo gadaysid, qarashaadan u baahnayn ood galaysid, deyman aad ka lug jiidaysid oodan bixinaynin, iyo raaxada iyo farxadda ka timaado inaan marka horeba deyn la gelin, haddii la galana layska bixiyo goori goor intee tahay. So waxaan iskaga bixina Allah noo sahlo, waxaan sadaqaysana Allah noo sahlo, waxaas dhibaatadaasna Alla nooma keeno. Ogow, maskaxdaada markay buuxdo ciladahaasaa la galaa.
Dad waxaa jira xataa cilado deyn galay, lacago badan oo kumanaana soo qaatay, say dhakhtar ugu tagaanay isku dabiibaan ama isku daaweeyaan, hadhowna ay faa'iido arag. Kurbadii deyntii way haysataa, dhakhtarkii wuu uga sii daray, deyntii waa lagu leeyahay, daqli soo galana ma jiro ay deynta ku bixiyaan. Dad aada u murugeysanaa jiro deyntaas daraaddeed ama dantaas daraaddeed. Marka shopping mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa waa therapy ama waa wax maaragtay nafta ay qanciso ama nafta qanciyo. Lasee maanta waa baxday, shopping u baxday, dharaa soo iibsatay, barfuunaad, kareemooyin, wax kabo, dhac dhac dhac, dhowr boqolaa kaa soo baxday, dhowr kunaa kaa soo baxday. I mean, inta badan kumanaan dadka kama baxdo, laakiin maybe nearly thousand aa kaa baxay, dollar ama 500, waxay noqotaba lacag fiicanaa kaa baxday. Alaabtii guriga markaa keento waxaa laga yaabaa inaad isbedeshid. Haddaad qurbaha joogtid, maybe refund inaad heli kartid ood celin kartid. Mararka qaar waxaa jirta dad alaabaha celiyo oo aanan loo begin afaarahooda. Heer waxay gaareen dukaamada qaar ay dhahaan waa no refund, ma la soo celinayo alaabtaada, daa qaadid ma soo celinaysid. Dukaamada Soomaaliyeed xataa way bilaabeen inay dadka ku dhahaan alaabtan haddaa gadatid ogow waa no refund, ma soo celin kartid. Dukaamada qaaraa xoogaa is asxaan sameeya oo dhaheen refund ma jiro, lacag ma laguu soo celinayo, laakiin you can exchange, waa bedelan kartaa. Marka confuse ka dhaco, shaygii ood u baahan tahay haddana ma u baahnid. Waxaa u baahnaa lahayd shaygaas oo qarashka aa ka bixiday aadan ka naxaynin oo aadan ka walwalaynin ood ku raaxaysanaysa, shaygina uu kuu muuqdo, qualityna uu leeyahay, adigana aa u baahan tahay, qarash ahaana aadan ka walwalaynin. Marka aqool ayaa loo baahan yahay. Aqool darra abaar guureysa way ka daran tahay. Kheyr Allah idi siiyo. Dumarka qaas ahaan, ragga inta badan maba u badno inay qarash badan bixiyaan. Rag saasoo kale xoogaa isku yaacyaacayna way jiraan oo baabuurayna u baahnayn soo qaateen oo ku dhiban, qarash fara badan galay, xataa safar galay, lacaga soo ballanqaaday, bixin karin ballanqaadkii. Ami naftaada ha kalifin. When comes to money, naftaada ha kalifin. Kheyr Allah idi siiyo. Nafta mararka qaarkood stresska ugu weyn waxay la kulantaa xagga dhaqaalaha markay kala kulanto. Waa islaama, kheyr badan iyo farxada Ilaah inooga wada rajeynaa. Fadlan u noqo qeybtaada oo financialka ama dhaqaalaha u noqo, isfiiri. Okay ma tahay? Maxaad gadataa? Ma ka fiirsataa waxaad gadanaysid? Waxaa cunto, waxaa cabta, gurigaaga, biilashaada, danahaaga, waxaasoo dhan ma ka fiirsataa? Deyn haddii lagugu leeyahay, ogow mararka qaar qofka aad ka qabto haddaad geeriyooto xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho meydkan yaa layga duugin, which is ceebta ugu xun adduunka eheladaada qabsanayso. Adu waaba dhimatay, waxba ma ogid, qofkii dhinto oo waxba ma ogo, laakiin in qabrigii laguu diido, deynta culeyskeeda marka fiiri, wadaadada dhegeyso, maxaadirooyinka dhegeyso, arrimaha deynta kusoo aruuray kusoo arooray dhegeyso, ka aqoon kororso. Please and please and please, iska bixi deynta islaameed. Dad waxaa jira uqubo xun ay ku dhacday, la habaaray, ilaa qofkaas xaqiisii waa. Haddana Ilaahana gaarsiiya bishii Ramadaana soo socoto. Dadka inta badan xoogga waxay saaraan deynta islaamka inay iska bixiyaan. Salaad kasta waxaan u malaynayaa, ani ma ogi, wadaadada soo wareysta, in qofka deynta lagu leeyahay ajirka maa lala qaybsanaa, ma ogi. Please soo fiiriya si fiican. Kheyr Allah isiiyo. Commentka ku qora qofka deynta lagu leeyahay iyo dhibaatada ka qabsato, meydka iyo xaqa lagu leeyahay iyo arrinkaas in maaragtay asigana laga fiirsado. Sidoo kale ehbiskaas ka imaanayo qofka aan deynta aad ka qabto ma fiicno, kuuma fiicno. Mararka qaar waxaa dhacdo in lagu habaari karo oo xaq lagugu leeyahay. Weligaa ma maqashay muxuu qofkaas iga habaaraa, xaq muu igu leeyahay? Qofka aad deyn ka qabto oo xoolo ka qabto, ama aad si xun ula hadashay, ama aad kaba dhuumatay, ama aad ku inkirtay, uqubaa lagala kulmaa. Marka ani maadaama idiwaaniyo dadka qaar oo gooni ah ula hadlaa, ula shaqeynaa, waa u dhahaa maamo hadaa deyn lagugu leeyahay iska bixi, waayo uqubada qaar ee gabdhaha ku dhacday kamid tahay xibinta tarankana ka qabsato, waayo ma dhashidaa lagu dhihi karaa, dhiig dhalaa lagu dhihi karaa, maaragtay Ilaahay ha ku cadaabaa lagu dhihi karaa, ha faa'iidinaa lagu dhihi karaa, maaragtay dhibaatooyin badan. Dadka qaar oo habaarka, habaar ma fiicno, afkaaga habaar lama baro, laakiin dadka qaar runtii habaarka waxaa u muddaa inay xirfad u leeyihiin. Marka adigoo xaq ka galay ay xaq kugu leeyihiin oo xoolahoodii la jiifo, inay haddana lagu habaaro oo habaarkaasna uu ku qabto, waa laga fiican yahay. Dadka qaar Xataa waxa waaye uurkaa wax loogu hayaa. Marka maadaama idin dhaho ummadda iska cafiya, cafisna weydiista, haddaad xaq islaameed aad diiday, khatar waa. Mararka qaar waxaa jirta calal aad kor ka saartay ood ku dukatay inaa qofkii aad ka soo qaadatay inaa u diiday. Ogooyaa, haddaadan ku dukanina korkaagaa saartay, cowradaadaa ku asturtay. Qofkaas hadduu ku habaaro, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kugu dhacdo. Okay, dadka qaar waa sabool, lacagtaas ay kaa sugayaan quutulyoonay ka dhigan lahaayeen. Kuma dhihi karo waa baahanahay, businesska wuu iga burburooyaa, wax yaraan celcelinayaan wax kaasii deymiyey, faa'iidadaasaan kaa helaayo iyo lafahaas yarkaan ceshanaya waa ku baryaa waxayga isii. Dadka qaarkood si fiican oo ma arkin oo caloosha ay kuu furaan ma kuu tuugi karaan. Waxaaga hay bixinin ay ku dhahaan, haddaa bixisidna ha iga daba dhimanin. Taasoo kale qofka markay qabsato waxaa laga yaabaa way xumaadaan. Aniga dadka qaar oon la shaqeeyo xoolaa laga qaatay, waa lagu xumeeyey, way ooyaan, inta ila hadlaanay ooynayaan. Waxay u arkaan mararka qaar gabdhaha aan la shaqeeyo oo xoolaha laga qabo markay isxumeynayaan, waxay u arkaan in lagu xasdaayo, qof kastoo xoolo ka qaatay inuu xasdaayo, inuuna heer gaarin. Waayo haddaad adigu siisay abaayada kala siiso ay faa'iide hesho, maybe businesskeeda hore ugu soco lahay abaayada, waxna way heli lahayd, Ilaahay baa og. Laakiin waxay tidhi dreamkaygii dhammaa, hawadeyda, hamigaygii dhammaa waxaa hoos u dhigay dumar markaan wax keena igu soo yaaca urursanaa, markaan keena dhahan iga kala dhuumanaa oo weliba i karahsanaa oo caay iigu daraa, inkaar Allaha ku riday, haddii waxayga isii lahaayeen maanta soo wax ma qabsadeen. So you see, samada hadday furanta inkaartaas Alla qabto, xaqeedii aad la jiiftaa oo xalaasha u ahaaye ka waranhe. Marka please, adigana waxaadan u baahnayn ha soo urursanin. Hadday noqoto dukaamada wax la marsadii kaararkana iska ilaali. Hadday noqoto dad wax laga qaato Soomaaliyana xaqa iska dhiib. Guryaheena waxay la ololeen waxaa kamid ah xaq darrada. Waaliga Allaha khayaano qoorta ha gashanin. Hadday tii Rabbi kugu timaado oo dadkaaga ay deynta bixin waayaan, qofkaasna uu dhaho Ilaahay hortiisaa ku xisaabtameynaa, ka waran hee, oo aakhire ay kaaga horeyso. Wax yar oo 2 shilin oo adduunka korkiisa aa ku heli kartid, iska bixi deynta. Kheyr Allaha ku siiyo, iska bixi deynta. Waxaa haysatid Allaha kuu barakeeyo. Dhaqaalo baro, farxad baro, naftaada deji. Ha u muhanin wax badan oo aadan heli karin. Just Ilaahay ka bari un. Waxaa haysatidna ha kuu macaadaano. Mararka qaar ceeb maa inaa gabar wax warwareejinaysa intaa aragtay tiraa "May abaayo, waa haystaa" ama "Ma rabo." Hadday kugu qalqaalisa xataa, "Maya abaay, raalli aho," ama hal shay oo yar oo markaas aa cash ka bixin kartay ka gado, ama haddii kale Ilaahay idankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan hoo abaay waxaaga dhe, i cafi dha abaay, kheyr Allah kusi, iska kee cafi, ha ka xishoonin. Laakiin waa qaadanaa, waa la cararaa, waa guuraa, wadankaa uga cararaa, magaalada uga cararaa, albaabkan ka xiranaa, nambarkeedan blocka, waa cayna, waa karahsanaa, waa inkira. Aqli ma aha. Runta dadka waa uroontaha layiri, waase ka rooraan. Maanta waa nooshahay. Hadduu hadalkaas aad maqashid uu kusoo gaaro, kheyr Allah idin siiyo. Haddaad sii share garayn kartaan, share gareeya. Gabar kasta say u maqasho ee uga taxadirto. Ajri xasanaad adna Allah kaa siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Inta ii saaxiibka oo arrinkan dhageysatana kheyr Allah idin siiyo. Fadlan ka taxadira, ka taxadira deynta. Mararka qaarkood way cuslaataa, qaadashadeedan waa easy, waa easy, farxad camal, wax oo free ku hesho camalaa lagu boodaa. Hadhow bixi markii lagu dhahana waa la jeejeesanaa. Amba qof noolaan ahay, deynna waan qaatay, culayskeedana waa arkay. Maantana ma jecli deyn. Waxaan ka jeclahay inaan qofka cash siiyo oo anoo wax ka gadanaa qofkiina uu farxo, anna aan farxo. Laakiin deyn waa qaatay nolosheyda. Markaan deynta culayskeeda sii bartay iyo xanuunkeeda iyo dhibka iga soo gaari karana, maanta waa ka cararaa. Waxaan aniga ka cararo oo nafteydana arkay nasteexada iyo farxadda ee dareemayso, adna waan kula jeclaystay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idii ka rajeyna, insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Fadlan, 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 markaa soo shoobinaysanaysid ka fiirso qaabkaa wax u gadanaysid, lacagtaa ka bixinaysid, dadka aa ka gadanaysid, waxaa shoobinaysanaysidne ma deynbaa mase waa lacagtaadi yaahe. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inooga rajeynaa, insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.